Caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorama, waxay wajahaysaa khatar weyn iyo mar kale inay daayarta Waraf Gaangis iyo ciidamada Somaliland ay foodeys daraan oo birta layska aslo oo dariiqyada laysku caydhsado oo la isdilo oo gebi ahaanba magaalada dukumdaakum laga dhigayay qarka u saaranta. Qayladhaan ayaa socota, laba ayaa loo kala jabay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka hadlay xaaladda magaalada iyo dhalinyaradii Waraf Gaangis ee qaadatay calanka buluugga ka soo horjeesatay maamulka goonigosadka ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayuu kabaha la dulmaray. Waxa uu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib, kuwa calanka buluugga magaalada keenay buu yidhi, wuxuu yidhi waa inay kuwaasi kabaha lala xidhaa, waa in la cadaabaa, waa inay sharciga lala tiigsadaa buu yidhi, waa in madaxweyne ku-xigeenku uu shaqadiisa qabsada buu yidhi, waa in Boorama ay noqoto in magaalo xalaal ah oo meeshii Jamhuuriyadda Somaliland laga difaacayay ah. Waa la yaaban yahay. War Xildhibaan Maxamed Abiib asagaa dhibana u ah Somaliland xaqiiqda dhabta. Anu ma garanayo waxay ku sameeyeen nimankan, laakiin ninkaasi nin lasoo dhibaateeyey, la cunsuriyeeyey, xaqiisi iyo xuquuqdiisiba la duudsiyey ayuu ahaa. Maantana wuxuu leeyahy da'yartiisaa la xasuuqo. Sidoo kale xildhibaano kaleete oo gobolka ah ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen inaan dhallinyarada la soo daynaynin. 300 oo dhalinyaro ah oo Gadabuursi ayaa xidhan, ka badan ayaa xidhan oo xabsiyada ku jirta. Waan dul istaagaynaa. Iyo Ciise oy laydho meel cidlaa ku marayso sidii libaax bannaan degay. Ayagana waxaa laleeyahay intay sawir yar u direen Somaliland ayay Somaliland tiri halkiina kasii wada, Somaliland dharnimada halkaa kasii wada. Ciise waxaa laleeyahay laba siyaasadood bay ciyaarayaan, mid gubad isteed oo aada loo karkarinayo oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka laga karkarinayo, iyo kooxa laleeyahay Somaliland u muujiya inaad weli Somaliland dhirtihiin. Miinadu hal mar bay qarxi rabtaa, hal mar bay foolkaanadu qarxi rabtaa, hal mar baa dabagedis u dhici doontaa baashu. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland gaajaa ka dilaacday, musuq baa ka dilaacay. Waxaad arkayseen baraha bulshada fanaaniintii Somaliland oo wada barooranaya oo leh xafladaha qaranka markii la qabanayo dowladdu maalinkaasoo kale waa maalinka fanaanka ayay ahaan jirta, maalinka fanaanku qadeeyo waa maalinka xafladda qaranka. Sidoo kale caalamu islaam oo dhammaan ka soo horjeedsaday tallaabadii ay maamulka goonigoosadku qaadeen ee ahayd inay Qudus ka furanayaan safaarad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo saartay maaragtay qoraal dheer oo ay kaga caalamka ay ugu dirtay ama dowladaha islaamka ugu dirtay inayna aqbalaynin kala maaragtay xadgudubka lagula kacay ummadda Soomaaliyeed, sharaf xumada ummadda Soomaaliyeed lagula kacay iyo madax banaanida Soomaaliya, inayn Soomaaliya kala go-aynin, kooxahaana inay yihiin kooxa dambiilayaal ah. Cabdiraxmaan Ciro oo malaayiin lacag ah la duldhigi doono, qorsho weyn ayaa socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa tallaabo lagaga hortegayo odaygan waashay, odaygan cantatabay, odaygan meel uu ka socdo iyo meel u socdo toona aan garanayn, eed mooda sidii ritihayin ah oo garhka la hayo. War haddii lagu aqoonsaday oo qolo ku aqoonsatay, qoladaasi inay kugu sii tumata ma ah, inay qabriga kugu sii ridda ma ah, inay meesha ugu xun ku geysa ma ah. War inay islaamka ku nacaysiiso oo dowladnimadii ku nacaysiso oo dadkii ummaddii kugu dirta ma ah. Waa inaad qudhigaadu dhahdo war haddaadna aqoonsatay dee meeshan doona annaga xafiiska naga geysanayn. Laakiin in lagu dhaho meel la og yahay waxa kaa soo raacaya in lagula aado waa khalad. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu ayadana weli way taagan tahay. Mucaaradka way qayliyayaan, waxay leeyihin Xasan miiskaa kusoo laabto, Xasanow nala hadal, Xasanow albaabka naga. Xasanna waa isqalabaynaya, hub buu la soo degayaa, ciidan buu tababarayaa, dal dhisan oo maaragtay ammaankiisa, xuduudihiisa, securitygiisa, kala dambeyntiisa dhisan yihiin yuu Xasan rabaa inuu dhiso. Ayagina waxay leeyihiin ha loo laabta 91-ki. Qodobadaas ayaan faaqidinaya. Khiyaari sheergareey barnaamijka, leegtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Awdal, aandhaha gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee magaalada Boorama. Boorama weli waxaa ku cadaaban oo lagu ciqaaba oo xabsiyada ka buuxa da'yartii beesha Gadabuursi. 300 oo dhalinyaro ah ka badan ayaa weli ku xidhan Boorama. Waxaa la leeyahay kooxa ayaa guryaha lagala baxay, kooxahaas ayaa xabsiyada lagala baxo loo sii qaaday Meeshaa iyo maaragtay xabsiga weynaa Mandheera yaa loo sii qaaday ee magaalada Hargeysa. Ciqaab baa socota. Meeshii da'yartaasi ay u istaagi lahaayeen kuwii matalay daalimiinta soo duulay ee Cabdiraxmaan Ciro uu hagayo ee ku soo duulay deegaankaasi, intii laga hortegi lahaa, xildhibaanadii u istaagi lahaa ee dhihi lahaa, "War dadkanaga waa lagu xadgudbay, annagu ma yeelayno, Somaliland dhartu ma aha mid ee dee sharcigeeda uu qabto keliya Gadabursi," kuwii dhihi lahaa uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hor ordaya mujrimiintii. Hadda isagaa ugu horeeya. Xildhibaan Maxamed Abiib muxuu yidhi? "War halla cadaabo," buu yidhi, "kuwa calanka buluuga noo keenay, kuwa magaalada Boorama calanka la dhex orday, waa inay dowladdu tallaabo adag ka qaada," buu yidhi. War aduba dulligaas fiiri. War meeshii lagaa soo doortay, dadku waa Soomaali. Somalilantu ma aha wax cirka ka yimid, Somalilantu ma aha wax kaleete, waa qoys, waa jifo adoo kale ah, waa jifo Gadabuursi oo kaleeta ah. Isaaq ma qabta xidhaygu, Isaaq xabadda kuma dhacdo, Isaaq lama bureeyo. Dadka la bureeyo, dadka la dilo, dadka la bahdilo waa Gadabuursi oo keliya. Somaliland sharcigeedu wuxuu qabtaa Gadabuursi oo keliya, Gadabuursi oo keliya ayuu dhibaateeyaa. Horta taa waa inuu ogaado Xildhibaan Maxamed Abiib. Anugu waxaan leeyahay, horta beeshii Gadabuursi dhihi jiray waxbaa inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacday waxaa waaye wax ismaqlayaa male. Kuwo waa jamhad oo qoryo duurka la ordayaan, kuwo Ciisaa laga kari ay ku qabaamayaan, kuwo calankii buluugay la ordayaan, kuwo calankii Somaliland bay la ordayaan, kuwo maamulkii Somaliland ayay afhayeen u yihiin, sida Xildhibaan Maxamed Abiib oo kaleete, oy leeyihiin dhalinyarada hala laayo. Waa ninkii intuu warbaahinta la hadla dhihi lahaa, "Daayarta ha la sii daayo, dantooda ayaa garan meeshay jirto, waxa ay dareemayaan ayaan la dareera," ninkii dhihi lahaa waay. War ilan dowladdii Muuseba waad qayliyeysay, ta Cabdiraxmaan maxaad ku haysataa? Raggii kula qayrkaa ee waddooyinka kula taagnaa ee kula qayliyeyey ee buudhubadhaada kula hayay ee mucaaradka kulaha wasiiray heleen. Ma gudbo waaye Xildhibaan Maxamed Abiib. Xaqiiqda dhabta, Xildhibaan Maxamed Abiib waa ma gudbe. Hal maalin bur u fuqay, hal maalin buu bur u fuqay. Waay aad uga leexatay waddadii aad haysay ee dadkaaga aad ku difaaci jirtay? Maxay dadkaaga horey kugu jeclaayeen? Maxay dadka Soomaalida kugu jeclaayeen? Xaqa iyo xuquuqda reer Awdal baad ka hadli jirtay, laakiin maalinku Cabdiraxmaan Ciro yimid waxaad noqotay dabaqoodhi, dabaqoodhi asal ahaad ay noqotay, dibna laguu soo dooran maayo. Anu reer Awdal waxaan leeyahay, hadduu ninkaasi gudaha Boorama soo galo, dabka hala qabadsiiyo. Xaqiiqda dhabta, sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro ma mushaar gaar u qoray oo waa la aamusiiyey? Maxaa la tusay ninkii? Ninkii wuxuu leeyahay, "Dadkayga hala laayo, anaa diyaaru hayn la laayo." Taasi waa taas oo Boorama way kala fadhay, daayartiina way xidhxidhan tahay, odayaashiina waa la aamusiiyey, wax hadli kara male, ciidamaa lagu daadiyey. Waxaa la leeyahay ciddii dibadda u soo baxda halkaa wejiga laga calaameeya ayaa leh. Niman manaxariistayaala oo af uu wejigu u duuban yahay oo lagu sheegay ciidanka Somaliland inay yihiin ayaa magaalada laga soo buuxdhaafiyey. Ree Awdal xaaladoodu way adag tahay. Nimankii Ciisaha ayagu dee mar hore iska xoreeyeen Isaaq, mar hore ay diideen dhulkooda in lagu duleeyo, oy dagaal ka doorbideen, halkaasay iska gaardinayaan. 18-ka May way xuseen, in yaroo calan ay birbir ka siiyeen, kooxaa u niikiyey. Isaaqii intay wax weyn u arkeen. Markii hore Isaaq waxay islaayeen Salel iska daaya, Awdal horta xasiliya islaayeen, Salel ayada lagama hadli kara islaayeen, Salel Isaaq waaba ka samrayba. Markay arkeen Ciisoo xusay wayba yaabeenba, Isaaq waa qaadan waayeba. Ma Salel oon ciidan Somaliland uuna dad isku soo bixinin oo fagaara intii laiskugu yimaaday aan dadka xoog banaanka loogu soo saarin oon calanka la geenin, imay calan iska samaysteen oo iska qayliyeen, ayagaaba naga wadanisan baa layidhi, iskaa wax u qabsay samaysteen. Taasina waa taas. Dhankan Hargeysa gaaja laga soo sheegayaa iyo Cabdiraxmaan Ciro tallaabada uu qaaday ee uu ku sheegay inuu safaarad ka furanayo Qudus, adduunkii la yaabay. Xataa gaaladii baa ka ashaadatay oo tiri, "War ninku ila adagaa." Anigu waxaan u malay Somaliland sida hadda wax ku socdo, hadduuna Ilaahay nasri deg degaa keenin, dadka beesha reer Sheekh Isxaaqanayna waxaan dadka lama dhahay, ummadda Soomaalida kale ma rabto waxay ku jiraan. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro Turki baa qaban kara. Hadday Gadabuursiya Ciise ayagu ay halkaasi ay jiraan, Dhulbahantana waa hore ka tashaday. Isaaqow, duriyad muslimaad ahaydeenoo Soomaaliyeed oo reer Sheekh Isxaaqoo sheekh ku abtirsada, qoys Soomaali oo reer Sheekh hebel la dhaho, reer Sheekh Isxaaq baa jiraan malay. Anu intaan maqlay reer Sheekh baa tiin. Maxaa dhibaatadan iyo balaayadan iyo naarahan jahanabada loo socda maxay tahay? Wargabahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabay. Barnaamijka shargane meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliya.